Aroor wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu walaac aad u weyn ka muujiyey sheegashadii Ruushka uu sheegay inuu ciidamadiisa dib u guran doono. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine in Ruushka uu ka wado dagaal xooggan bariga dalka Ukraine, gobolladii dhowaanta uu aqoonsaday inay yihiin dowlado madax bannaan. Waxaase uu madaxweynaha Ukraine sheegay in ciidamadiisu isu diyaariyeen kulana jiraan dagaal aad u xoog badan ciidamada Ruushka. Wariyeyaasha diblomaasiyaddu waxay sheegayaan wadahadaladii Turkiga inaanu weli Ruushku fulin. Afhayeen u hadlay dowladda Ukraine waxa uu sheegay in bariga dalkaasu uu yahay qayb ka mid ah dalka Ukraine oo ay haystaan kooxo goonogoosada, taasoo aanay Jamhuuriyadda Ukraine ka ogolaan doonin. 5 maalmood ka hor ayay ahayd markii dowladda Ruushku ay soo saartay qoraal ay ku gebagabaynayso wejigii koowaad ee dagaalka, kuna sheegtay wejigeeda labaad inay xoogga saari doonto bariga dalkaas, waa jamhuuriyadaha ay aqoonsatay oo Ruushku degan yahay. Haddaba labada jamhuuriyadood oo la kala yidhaahdo Luhansk iyo Donetsk, Luhansk waxay haystaan goonigoosadku in ka badan 93%. Waxaase wareerku uu ka taagan yahay waa gobolka Donetsk oo ay haystaan fallaagadu 54%. Inkastoo ay tahay in ka badan 50%, haddana waxaa ka maqan in ka badan 46% oo ay ciidamada Ukraine weli gacanta ku hayaan, dadka halkaa degan ay u hoggaansan yihiin dowladda. Waana halka dagaalka ugu weyni uu ka socday labadii maalmood lasoo dhaafay, Ruushkuna uu doonayo inuu halkaas soo gabagabeeyo dhammaanba goboladaasna ka saaro Ukraine. Marka laysku daro labadan gobol, goonagoosadku waxay haystaan in ka badan 93%, taasoo ka dhigaysa in Ruushku uu ku guuleystay gobollada bari inuu dadka Ruushka gacanta u geliyo, waaba haddii sidaa dagaalku ku dhammaado eh. Inkastoo labadii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada Ruushku ay dagaal culus halkaa ka wadeen, doonayaanna inta ka dhiman ee laga haysto weli inay ku xoreeyaan. Waxa uu Ruushku halkaa u diray 10 batalyan oo ciidan cusub ah, kuwaasoo yaqaana qaabka taatikada ah loogana dagaalamo magaalooyinka gudahooda, taasoo uu filayo Ruushku inay soo gebagabeynayaan dagaalka halkaa ka taagan. Inkastoo madaxweynaha dalka Ukraine iyo madaxda reer galbeedku ay walaac aad u weyn ka muujiyeen sida uu uga dhammayn doono Ruushku ballanqaadyada uu sameeyey oo ahayd inuu ciidamadiisa dib u gurto, haddana weli lama odhan karo wadahadalkii Turkiga wuxuu ahaa midaanay waxba ka soo bixin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka oo la kulmeeyey dhigiisa Shiinayska waxa uu sheegay inuu weli ku kalsoon yahay wadahadalladaasu inay ahaayeen bilow wanaagsan aanse dhammaan weli. Maalinimada Jimcada ah oo berri ah ayaa loo ballansan yahay wadahadalkaasu inuu dib uga furmo isla magaalada Istanbul. Wadahadaladii hore waxa uu kaga duwan yahay wadahadalkani waxay ahaan jireen kuwo maalinta ugu horreysaba lagu kala kaco laguna kala baxo. Wadahadalkan Turkiguse waxa uu noqday mid wejigiisii koowaad uu dhammaaday, ergadii ka qaybgalaysana ay halkaa ku sugan yihiin, Jimcadana loo ballansan yahay wadahadalkii labaad. Warka ugu wanaagsani waxa uu ka imanayaa magaalada Mariupol oo ah magaalo ku taalla koonfur bari dalka Ukraine, ahaydna magaaladii ay soo gaartay dhibaatada ugu badan tan iyo markii Ruushku duulaanka ku soo qaaday dalka. Ayaa saaka wasiirka gaashaandhigga Ruushku waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin ka hirgasha magaaladaas. Weli ma ay jiraan in laga daadgureeyey dadkii halkaa ku xanibnaa muddada 4ta toddobaad ah oo doonayay inay ka baxaan, horena u waayay waddooyin ay maraan. Waxaase la rajaynayaa maadaama hadda Ruushku ku dhawaaqay xabad joojin inuu ka dhammayn doono dadkaana waddada u furi doono. Dowladda Maraykanka iyo sirdoonkeedu waxa ay sheegayaan in xurguf ba'ani soo kala dhex gashay madaxweynaha dalka Ruushka iyo saraakiishiisa ciidanka ugu sarreeya. Inkastoo warkani noqon karo war dagaal oo had iyo jeeraale dowladuhu marka ay dagaalka ku jiraan warbixinaha ay soo saaraan ay noqdaan qaybahooda ay isku dhaliilayaan kuwa aanay waxba ka jirin, haddana waxa ay sheegaysaa warbixintaa ka soo baxday Maraykanku in Vladimir Putin iyo ciidamadiisa uu ka dhexeeyo khilaaf ba'an. Waxaana uu Vladimir Putin ku eedeeyey madaxda ciidamada, gaar ahaan kuwooda istaraatiijiga, in ay uga been sheegeen in dalka Ukraine uu yahay mid fudud ay kusoo gebagabayn karaan wakhti kooban, kaasoo uu madaxweynaha ku dheeraaday wakhtiga dagaalku, maalinba maalinta ka dambeysana uu la kulmeeyey dalku cunaqabatayn, ilaa iyo haddana aanay ciidamadu ka gaarin guulo wax ku oola. Waxaa kaloo warbixintu intaa ku dartay in uu madaxweynuhu ku haysto saraakiisha ciidanka in laga qariyey khasaaraha soo gaaray ciidamada Ruushka oo aanayba u sheegi jirin dhimashada iyo dhaawaca ciidamadiisu inta ay marayaan.
Waxaase cad haddii berri wadahadalka loo ballansan yahay aanu noqon mid miro dhal ah in dagaalku uu sii socon doono. Ruushku ciidamadiisii uu dib ugala baxay magaalada Chernihiv waxa uu geeyey dalka Belaruush, taas oo ay xilligay doonaan ku soo noqon karaan. Dal marka uu kala baxayo dal kale ciidankiisa, waxa uu ku celiyaa dalkiisii ee ma geeyo dal saddexaad. Marba haddii uu dal saddexaad geeyo ciidankiisa, waa calaamad weyn oo muujinaysa in uu ku soo noqonayo meeshii uu ka dagaalamayey. Goor dhoweyd oo saqbarkii madaxweynaha dalka Ukraine oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay dagaal cusub ka bilaabeen gobolka Donbass, waa labadii gobol ee dhowaan dowladaha u aqoonsadeena. Waxa uu sheegay inay tan wax weyn u dhimayso wadahadallada u bilowday kana bilowday dalka Turkiga, kaasoo mar labaad loo ballansan yahay inay qabsoomaan maalinta berriya. Waxa uu sheegay sidoo kale kala bixiddii ciidamadeeda ee agagaarka magaalada Kiev iyo Chernihiv inay ahayd mid afka baarkiisa ah oo keliya. Waxa uu sheegay in ciidamadiisa halkaa ku sugan gobolka Donbass inay difaaci doonaan dalkooda. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay halkaas xaalad degdega ka jirto, ciidamaduna ay yihiin kuwa dagaalamaya, taasoo ay waxyeelo ba'ani kasoo gaarayso dadka rayidka ah. Waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka muddo hal saac ka badana kula hadlayay madaxweynaha dalka Mareykanka, uuna sheegay inuu markeedii ugu horreysay uga mahad celiyey gargaarka bini'aadanimo ee dowladda Mareykanku u fidisay dalkiisa. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu dib ugu yeeray danjirayaashii dalka Ukraine u fadhiyay dalalka Georgia iyo Morocco. Waxaa kale oo uu fariin u diray dadka reer Russia ee ka shaqeynayay shirkadaha waaweyn ee ganaaxa la saaray iyo gaar ahaan kuwa ka shaqeeya warshadaha hubka, waxaana uu sheegay inay shaqooyin kale oo taa ka nadiifsan doontaan maadaama dalkooda uu ku waxyeeleynayo dalalka kale. Daawada had iyo gooraale fariimahan ay hawada isu marayaan madaxweynayaasha Ukraine iyo Ruushka iyo madaxda kale labadaas dal ayaa waxay sababaan inuu burburo wadahadallada ay ku jiraan. Madaxweynahan dalka Ukraine ayaa waxa uu la hadlayay baarlamaanka dalka Norway kana codsanayay inay xanibaado ku rogaan ganacsigooda iyo maraakiibtooda xilli loo fadhiyey kulankii koowaad ee magaalada Istanbul. Waxyaabahaasoo dhammina waa waxyaabo keeni kara in kulamadaas ay carqaladoobaan, ugu dambeynna ay si toosa u istaagaan. Haddii aanay ka kaaftoomin madaxdaasu dhaqamaadka noocan oo kale ana waa kuwo waxyeello weyn u geysan doona dalalkooda. Haddii Ilaahay ogolaado, berri aroorta ayay wadahadaladii dib uga furmi doonaan magaalada Istanbul. Waxaynuna Ilaahay ka rajaynaynaa inay colaadahani soo dhammaadaan. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambalaalkana furo. Mahadsanid.